Maraykanka ciidan buu soo tababartay oo Soomaaliya keensaday, dhaqaalaha Soomaaliya inuu ku boogo rabaa. Ciidanka u shaqeeya Maraykanka u shaqeeyana dalku waxay rabaan iyaga way ka tirsan yihiin gaalo weeye. Noocaas nolol anaga in laga hortago ayaa wanaagsan. Saasaan la dhacsi wadankan Soomaaliya, wadanka anaga iskale, wadankan inaan qabsano, xoreysano, ha ku baashaalno. Maraykan inuu ku baashaali lahaa anu midaas baa laga soo waxay fikraddaas la dhacsiiyey.
Waa tahay, meeqa mushaar qaadanaysa?
$70 qaadanaa bisha.
Joogto miyaad mise waa?
Bil kasta joogta ahayd.
Sita waxa weeleysa joogta?
Joogto, bil loo weliba waa la siinaa $70.
Sida markaa inta Shabaab ku jirtay, markaa fasaxyada meeqa jeer fasaxashay? Maada ina waalidkaada wacdi la hadashay, sawir guud naga sii.
Fasax horta
ku jira nolosha ku jiro, muuqaal guud naga sii.
Fasax horta ma helin intaa jooga Al-Shabaab u shaqeynaya, fasax dhan ma helin. Meeshana ala joogana wax isgaarsiin dhanna ma jiraan, isgaarsiin la'aan. Marba adigo 2 bilood ama 3 bilood oo joogtaa, mar inaad taleefon hesho laga yaabaa oo 10 kood daqiiqa xataa maarata oo habarta saas ula hadasha laga yaabaa. Maayna isgaarsiin maarata ma jirto. Adiga mar hadda 9 bilood hooyo aab inaad dhinto ma ogeyn. 9 bilood baa maqnaa, taleefon la'aan, isgaarsiin la'aan, taleefon dhan jirin. 9 bilood baa taleefonka wicin. Maalintaa wacay, ma dhimatay bay dhaheen cidda. Ma nool intaa nooleed kuma malaynayo.
Marka ma wacin Shabaab ku jirtay?
9 bilood intaa, sagaalkaas bilood tababar iyo ilaa ay guri markiis 8 bilood ayaa dhacday. 5 bilood guri markiis baa ku jira, 3 bilood tababaraa ku jiro. Intaasna ma wicin, taleefon dhanna kama wicin.
Yaa inay ahaa taliye marka hadda markaa aagga Qaycad joogteen?
Taliya lehen.
Amiirkiin?
Taliya baa lehen, meeshuu jooga taliyaha martaa usoo tagay. Taliyaha afgarashadiisa Al-Shabaab oo afgarashada u kasa aniga gardhuwaan leeyahay afgarashadiisa gardhuwaa laa gardhub halla.
Amiirka marka haysta aaggan?
Amiir kor oo haysto gobolka, amiir buu leeyahay oo haysto, amiir buu leeyahay. Magaciisa waa maqla laakiin wejigiisa ma arkin. Magaciisa bisaa maqla.
Waa tahay, marka qaabkee u degneydeen? Meeqa meel baad degneydeen? Ciidanka meesha jooga intoo kale ahaydeen ragga aagga kan ka diriri jiray?
Anigu nin weliba maaragtay ciidanku ka tirsan yahay ogaa karaa soomaa. Anigu marka koowaad 40 qofood baa ku dagaala jirnay, gurmud baa jirnay. Gurmud waqtiga ka imaan maaragtay labada maalmood hata qeeca dagaalka ka dhacay maaragtay 40 qofood ku dagaalami jirnay meesha ku joogno.
Aad iyo aad.
Ciidankan ciidan gobolka meeshaan gurmud bisa ku qornay. Camaamad baa u gurbanay gurmudka anagoo u maqnaa. Haddana ciidanka inta ka soo wareegtay, ciidanka dowladda soo wareegtay. Habeenkii 8 saac anagoo jiifnaa nala soo tursusay, nala soo kaxeeyey, Qeecad baa nala keenay. Meesha ka xiranay, aad degnay. Isla subaxda ciidanka wuxuu soo qaaday weerar baa meesha ku soo qaaday xerada xaggeed, xerada 21aad agteeda. Meeshay imaadeen gurmud baa ku galnay. Adiga meeshaa ku galnay waa ka soo baxnay. Kadibna waxaa waa ciidankii meeshii waa laga baxshay magaas. Ciidankii labada maalmood dagaalkii meesha ku xidhan maarta waa laga baxshay. Anagaa meesha noola soo gelishay magaas 40kan iyo ciidan badan noo soo waxays, laakiin 40kan qofood idaaraan u xirnay. Hal meel baan u xirnay, 40kan hal meel baa ka dagaalamayna labada maalin. Maalintii Qeecad dhinaca koonfureed, Qeecad dhinaca koonfureed way imaanayaan ciidanka, meesha ka dagaalamayna.
Sidee marka in kuu suura gashay hadda inaad Shabaab ka baxdiin? Maxaa kuu kalif, maxaa ku go'aansan?
Aniga muddo badan aniga maaragtay ay niyadeyda ku jirtay inaan ka baxo rafaadkan iyo qabays la'aanta iyo baaba aan ku jirno maaragtay inaan ka baxo. Muddo badan bay niyadeyda ku jirtay, waa ii suurtageli waayse magaas. Jaanis aa ku bax bis aa weysanay.
Sidee hadda marka kugu suura gashay hadda?
Hadda xiriir
Shalay ay ku jirtay aad iskaga baxday, sidee kugu suura gashay?
War anigu maaragtay meesha rafaadkeeda iyo wax jira inay inuu arkay maaragtay inaan ka bax ayaa niyadeyda ii soo saartay. Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan, waana kasoo tagay hadda.
Haye, xilliga markaas qaabka usoo baxday muuqaal guud naga sii. Si ma maalin baa soo tagtay, mahayn baa soo tagtay, adoo hubkaada wataa imaatay? Sidee kugu suura gashay?
Habeen baa soo goostay. Habeen xiriir baa sameeyey, wiil baa meelahaas jooga xiriir la sameeyey oo Xarardheere agteeda joogo. Xiriir la sameeyey, waxaa dhaniyo inaan kasoo baxan rabnaa meesha, ka waran, diyaar oo dhan intaa kasoo bixaysan. Xiriir baa nii sameynaya oo dhahay, waa nala soo xiriirshay ciidanka hadda meeshaan nala soo xiriirshay, taliyaha meeshaan nala soo xiriirshay. Kadib taliyaha waqtigaa soo wacna dhaniyo waqti meesha ka soo baxa soo baxnayna waa soo bixina, diyaar mitiin oo dhaniyo diyaar waa dhan, waa soo bixina. Kadib hubkeedi, booshkeedi iyo waxdeeda waa ii xirnaayeen, tartiibna waa soo gararsaday, tartiib aan kasoo tegay.
Waa tahay, waa Shabaab adigu ka tirsaneed, waa og tahay in dadka dilaan, in dadka qarribaan, in dadka dhacaan. Waad ka soo baxday, dowladdii baa u imaatay shalay la diriireysay oo Qaycad kula diriireysay iyo meelo kaloo dabcan kale. Sidee lagu soo dhawey marka raggii u imaatay? See kuu soo dhawey?
Inta Waana soo dhaweeyeen intaa imaaday, si fiican noola soo dhaweeyey, walaalaha waana soo dhaweeyeen.
shalay warar ku eh.
Mar meesha ka soo baxnay walaalaha u imaanay, maaragtay farxad fiican aan u bilaabatay, si fiican noo soo dhaweeyeen. Nolosha horena nolol ku duwan ayaa galno fiican. Waka.
Hadda marka nolosha waas shabaab iyo maanta
Noloshii hadda Rafaadkii waa ka soo baxay, geedihii hoosta ku jirnayo, qabays la'aantii ayadoo juqaha dhex jooga waa ka soo baxay intii. Alxamdu shukr, Ilaahi subxaana watacaala ku mahadsan.
Maxaad markaa fariinta dowladda ka gudbinaysa maxay tahay? Geedihii iyo dhibkii iyo duqeyntii iyo markaa ka soo baxday oo dowladda ugu imaatay, saaxiibada kale oo weli qoryihii wata oo meelihii ku lunsan, maxaad fariin guud ka siinaysaa dowladda?
Aniga waxaa dhihi lahaa, aniga walaalahay gadaal jiraan, waxaa waaye ninkii maaragtay rafaadkaas inay kasoo baxaan oo iska soo baxaan oo ciidanka dowladda u imaadaan, si fiican loo soo dhaweynaya. Waxaa weeye dad walaalahooda waa intay kasoo tagaan ay imaadaan meeshaan, dad walaalahooda u imaanaya, si fiican u soo dhaweynaya ciidanka dowladda. Maanta imaanina waa habeenka ugu imaanina si fiican bayna soo dhaweeyeen. Waa ka haddana waa iska dheh, haddana waa baashaalayna meeshaan joogdiga ku haysanaa sida xaafadahan oo kaleente iska baashaalayna.
Maxaa rashinaysaa hadda marka nolol? Dabcan saaxiibo badan baa tababar ku gasheen, noloshooda hadda meel ku dambaysa war marka haysa?
Oo dabcan kuwa hadda aad joogaan mise waqtiga hore dagaalay kuwa waqtiga dheer?
Raggii aad isku tababarka haydeen qayb baa wada aag wada gasheen, noloshoodii raggii marka ma wada joogaan? Haddii dhinteen, qofkii inka dhintay ma laynii sheegay? Hebel baa dhintay ma layni yiri? Dagaala hebel ku dhintay ma layni yiri?
Hor intaa ka tirsaneen anigu lix qofood baa ka tirsan horta, nugtaa ka tirsanayo tababar iskula soo qaadanay. Laba maalin, labo xere maalin bay tageen, afarna maalin bay tageen. Labada maalinta ay tageen, mid xabad baa dishay, midna diyaarad duqeysay. Kuwaas caadi u kortay, aniga indhaheyda ku arkay. Kuwa kaleentan agteeda geed yar ah agti geed baa isku dhaween, diyaarad baa ku dhifatay, afar bay ayaan hal gandaal ku dhifatay, bartoodaa ku arkay maalin inta.
Meesha waa
Waa Qaycad agteeda dhinaceeda koonfureed meeshooda kana afartooda meesha gantaal ku dhifatay, meeshooda ku dhintay iyakan barta agteeda ayaan. Waqtigii meesha diyaaradda ay istaagtay, geedkaa ka bixiriyo iyagoo meesha yaalaan, saan u fiirshay, waan agmaray. Cid sii tiri mal hebel waa tegey iyo cid sii tiri mal, indhaheeda ku arkay, horteedan u sii socday.
Aduu markaas markaa maxaa dareentay markaa duqeynta aragto, saaxiibada aragto dhintay, dareenkaas see noqon?
Wax welwel iyo waxaas ma dareemo, waxaan nin reer wax hortaa ma dareemo, laakiin maaragtay inaan fiirshay waana kasii socday, horteeda uga sii socday.